Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo safar dhulka ah saaka uga ambabaxay magaalada Garowe kuna sii jeeday magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasoo ay ka dhaceyso doorashada 16 kursi oo dhowaan lagu qaban doono, ayaa inta uusan Boosaaso gaarin madaxweynaha waxa uu kormeer uu ku tegay buundada Xaaji Kheyr ee ku taalla wadada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale, halkaasoo ay ka socdaan dayactirka iyo dhismaha buundooyinka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu horreyntii madasha ka hadlay waxa uu sheegay inuu jiro kala shaki u dhexeeya shacabka iyo dowladda, taasoo hortaagan ama caqabad ku ah horumarka.
Waxaa hadda Soomaali halkaa dhigay waa kala shaki, is-aaminaad la'aan, ama madaxdu iyadu naftooda aysan aaminsanayn, ama shacabku ay mas-uuliyiinteeda iyo dowladdooda aaminsanayn, ama dowladdu ay shacabkeedan aaminsanayn. Haddii la is aamino oo la wada shaqeeyo, dalkeenna iyo dadkeenna waa ku filnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Mashruucan runtii mashruuc muddo ummaddu ay ku taamaysay oo 30 sano wax ku dhow ama 20kii sano u dambeeyey jidkan waxaa ka jiray burbur iyo dayac. Laakiin waxaa la dhihi jiray markay dowlad xoog la dhalato oon adduunka buu waxna siin doonaa baa lagu sugi jiray. Fahamkaas waa isbedelay. Waayeel jiraba waa innaga qaansadii leebka dhigaa ka dhacday. Marka inaan isku tashanno oon wax qabsanno unbaa asal ah. Waana ku faraxsanahay in maaragtay dhammaan qaybaha, hadday ahaan lahayd hay-adaha wasaaradda iyo hay-adda u qaabilsan dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda iyo haddii ahaan lahayd shirkadaha dhismaha wadaba, intaba waxay muujiyeen runtii isxilqaan iyo dadaal dheeraad ah oo qof walba waajibkii markaas saarnaa uu ka soo baxay. Iyo dhallinyarada faraha badan ee inay shaqo ka heshay waxaa ka muhiimsan inay khibrad ka heshay.
Dhinaca kale, madaxweynaha mar uu ka hadlayay dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka lagu sameynayo ayaa waxa uu yidhi:
Jidkan oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee aan hadda haysanno, inuu dayactirkiisu uu wada gabogaboobo dhammaantiis inta uu Puntland ka maro ilaa iyo Gaalkacyo dhinacaan iyo dhinacaan oo kale ilaa Laascaanood inta ka xun oo dhan. Waxaa kaloo jiri doona, insha Allah, arki doontaan jidadka hadda socda oo Kambaran usii socda iyo kuwa kaleeto Ceeldaahir ka baxa iyo kuwo kaleeto iyagana insha Allah dhinaca bariga aadi doona, in sahmintooda iyadana la bilaabi doono insha Allah. Isku tashigaas dowladdan iyo dowladaha ka dambeeya iyo dadkuba mar walba wuxuu noqon doonaa dhaqan wanaagsan ay bartaan, ay danahooda ku qabsadaan. Waxaa ummadda canshuurta looga qaadaya waxa weeye in danta guuda lagu dasho.
Waa markii ugu horreysay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu safar ku tago magaalada Boosaaso tan iyo markii uu ka dhacay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa BSF oo ay ku dhinteen dad shacab ah iyo weliba ciidamo ka kala tirsan labada dhinac. Dhinaca kale, safarka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xilli musharaxiinta u tartamaysa doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso yaalla ay cabasho ka muujiyeen halka lagu qabanayo doorashada oo ah meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaana maanta magaalada Boosaaso kulan ku yeeshay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraastaasi iyo weliba isimada dhaqanka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.